Okay, baryahan meel walbo social mediada ah markaa furtid waxaa kaasoo horbaxaayo dad nooc walba leh. Dadkaas waxay si cad u aflagaadeynayaan Soomaalida. Dadkan Soomaalida aflagaadeynayo waxay Soomaalida ku aflagaadeynayaan laba shay. Tan koowaad oo ah Soomaalida inay tuugan yihiin ama Soomaalida aqligooda ama garaadkooda inuu ka hooseeyo inta bini'aadamka loogu talagalay. Haddaan si kale kugu dhigo, dadkan waxay leeyihiin Soomaalida IQ-gooda wuxuu ka hooseeyaa 70. Haddaba muuqaalkan kuma mashquuleyno eedeynta lagu eedeynayo Soomaalida inay tuugan yihiin iyo in kale, laakiin culeysku waxaan iskugu geenaynaa IQ-ga Soomaalida. Dadka dhahaayo Soomaalida IQ-gooda wuxuu ka hooseeyaa 70, dadkaas doodooda marka aad dhegaysatid waxay soo daliishanayaan cilmi baarisyo la suubiyey oo doodooda waxay ka dhigayaan inay tahay mid xaqiiqada ku salaysan. Laakiin muuqaalkan waxaan fiirinaynaa cilmi baarisyadaas ay soo daliishanayaan hadday run yihiin iyo haddii been yihiin. Marka hadda su-aalaha isweydiiska mudan waxay yihiin: run miya IQ-ga Soomaalida ma ka hooseeyaa 70? Yaa cabiray IQ-ga Soomaalida? Intee lagu cabiray? Soomaalidii ka qayb qaadatana intee ayay leekaayeen? Aqoontoodana intee ayay gaarsiisneyd? Marka videoga waxyaabahaasoo dhan ayaa xabaxabad u kor istaagaynaa saan u ogaano waxaana lagu eedeynayo inay run yihiin iyo inay been yihiin. Horta intaanan ka hadlin IQ-ga Soomaalida, waxaa fiican wax yar inaan ka fahanno waa maxay IQ. Intelligence quotient waa cabir ama test lagu cabiro garaadka biniaadanka meesha uu gaarsiisan yahay. Dadka waxaan ku takhasusay waxay dhahaan qofka normalka ah oo biniaadanka ah IQ-giisa waxaa la rabaa inuu gaarsiisan yahay 100. Tusaalaan ku siinaa, dadka howlahan ku takhasusay waxay dhahaan qofka IQ-giisa hadduu ka hooseeyo 70, qofkaas normal ayuu u noolaan karaa ilaa iyo xad, xataa wuu shaqaysan karaa. Oo waxay dhahaan qofka IQ-giisa uu ka hooseeyo 70, shaqooyinka uu ka shaqeeyo badanaa waa shaqooyinka aan loo baahnayn qofka xirfad inuu leeyahay. Waxay kale dhahaan qofka IQ-giisa uu ka hooseeyo 70 badanaa way ku adag tahay wax inuu qorsheeyo, sharciga inuu ilaaliyo iyo inuu waalid noqdo. Waxay dhahaan markuu waalid noqdo xitaa mas-uuliyadda looga baahnaa kama soo bixi karo. Waxay kale dhahaan qofka IQ-giisa uu ka hooseeyo 70 way ku adag tahay information cusub marka loo sheego inuu si dhaqso ah ku fahmo. Marka hadda maadaama aan wax yar kasoo fahanay waxa uu yahay IQ, haddana waxaan imaanaynaa su-aasha ah: run miyaa Soomaalida IQ-geeda ma ka hooseeyaa 70? Jawaabtu waa maya. Hadalkaas waa been. Saas maxaa u leeyahay? Maba jiro IQ testi dad Soomaali ah laga qaaday, maba jiro IQ testi lagu qabtay waddankeena. Saas darteed waxaanay sheegayaan waa beentood. Ama dhahnaba IQ testigan ay sheegayaan waaba wax jiro oo marka qofka laga qaado qofka garaadkiisa lagu ogaan karo. Laakiin haddii aysan jirinba dad Soomaali ah oo testigaas laga qaaday ama waddankeeni inta lagu qabtay oo dad badan oo Soomaali ah ay kasoo qayb galeen oo testigaas laga qaaday, haddaysan jirinba, see loo dhihi karaa IQ-ga Soomaalida wuxuu ka hooseeyaa 70? Hadalkaas waa been iyo aflagaado. Dadka dhaho Soomaalida IQ-gooda wuxuu ka hooseeyaa 70 badanaa waxay soo daliishadaan laba warbixin ama laba cilmi baaris. Cilmi baarista koowaad ama warbixinta koowaad waxay soo baxday 2012-da. Cilmi baaristaas waxay leedahay Soomaalida average ahaan IQ-gooda waa 71. Dadkii cilmi baaristaas suubiyey ma aysan aadin Soomaaliya, dad Soomaali ahna testi ma aysan ka qaadin. Waxa keliyay suubiyeen waxa ay tahay waxay fiiriyeen national IQ scoreka wadamada dariska, markaas kadibna qiyaas ayay meeshaas ka qaateen. Qiyaastaasna waxay ku sheegeen Soomaalida IQ-gooda inuu yahay average ahaan 71. Dee see u dhihi kartaa dad dhan 71 waayo IQ-gooda haddii aadan testi ka qaadin, islamarkaasna waddankooda xataa aadan aadin? Meeshaas waxay kuu sheegaysaa waxaan la leeyahay inay been yihiin. Warbixinahan soo baxa waa wax la iska qiyaasay, wax run ah ma ahan. Marka hadda su-aasha isweydiiska mudan waxay tahay: see ku ogaan kartaa dad dhan aqligooda meesha uu gaarsiisan yahay haddii aaba ka qaadin testigan aad sheegayso?
Dadka waxaan suubiyey way awoodeen dad Soomaali ah ay ka qaadaan inay helaan, laakiin ma aysan rabin taas. Aba dhahnaba waddankeena lama aadi karo meelaha qaar nabadgelyo xumo darteed, laakiin waxaa jiro meelo badan oo Soomaali degto oo nabad ah oo testigaasna lagu suubin karay, laakiin dadkaas waxaasoo dhan ma aysan suubin. Xataa qurbaha markay timaado, Soomaali badan ayaa laga helaa oo testigan laga qaadi karo. Waxaasoo dhanna ma aysan suubin. Sababtana wax kale ma ahan, hadday taas suubiyaan jawaabta ay raadinayaan ma soo baxayso. Marka waxaan dhan waxaa loo suubinayo waxay tahay wadamada hadda soo koraayo in hoos loo sii dhigo. Waxaa kaloo jirto cilmi baaris kale oo soo baxday 2017-ka. Cilmi baaristan waxay ka dhacday wadanka Kenya, xerada qaxootiga ee Dhadhaab. Cilmi baaristan waxaa ka qayb galay 2400 oo qof oo Soomaaliyeed. Waxay iskugu jireen rag iyo dumar. Da-doodana waxay u dhexaysay 8 sano ilaa 18 sano. Marka dadkan Soomaaliyeed oo ku jira xerada qaxootiga waxaa laga qaaday IQ test. Testigii laga qaaday, jawaabta markay soo baxday waxay noqotay raggii ka qayb galay IQ-gooda average ahaan waxa uu noqday 67, meesha dumarkii ka qayb galayna IQ-gooda average ahaan uu noqday 65.5. Marka waxaa si buuxda loo dhihi karaa cilmi baaristan soo baxday 2017-ka kama turjumayso Soomaali oo dhan, sababtoo ah dadka ka qayb galay waa dad duruufaysan. Ilmahan ka qayb galay cilmi baaristan waa ilmo aanan haysan daryeel iyo waxbarasho. Ilmahan ka qayb galay cilmi baaristan waxaa laga yaabaa inuusan ku jirin mid maalintii cuno saddex jeer. Dee cunug aanan helin nafaqadii uu u baahnaa, waxbarashadii uu u baahnaa, dee aqligiisa ma koraayo. Marka dad duruufaysan ayaa cilmi baaristan ka qayb galay. Saas darteed dadkaas Soomaali oo dhan ma matalaan. Cabirkaas ay suubiyeenna ma ahan cabir ka turjumayo dadka Soomaaliyeed. Marka dadka cilmi baaristan suubiyey ma aysan waayin dad Soomaali ah ay ka qaadaan. Waxaa meesha ku jirto sababtay u doorteen xerada qaxootiga ee Dhadhaab, sababtoo ah jawaabta noocan oo kale ah ayay rabeen. Laakiin nasiib darada waxay tahay dadka cilmi baaristan suubiyey waxay u badnaayeen Carab. Waa kuwaana magacyadooda iyo jaamacadaha ay ka socdeen. Firi, ma jiro waddan dadkiisa IQ test ka qaado. Inta badan IQ testiga lagu sheegaayo waxa suubiyo waa ururo, NGOs iyo jaamacado. Ujeedayna ka damacsan yihiin. Dad baa maalgashto, dadkaasna ujeedo ayay leeyihiin. Sababta loo suubinayona wax kale ma ahan, waxaa la rabaa wadamada masaakiinta ah oo hadda kor usoo kacayo in hoos loo sii dhigo. IQ testigan marka la suubinayo si siyaasadeysana loo suubiyaa. Dadka testiga laga qaadayo waa dad iyaga ay soo xusheen, waxayna xushaan dadka ugu liita ama ugu duruufaysan si ay u helaan jawaabta iyaga ay raadinayaan. Marka IQ testiga lagu sheegayo yaa lagugu waabsanin, waa siyaasad. Mideeda kale, testigan lagu sheegaayo, IQ testigan lagu sheegaayo, maba ahan wax jiro, mana lagu ogaan karo aqliga biniaadanka meesha uu leegyahay. Sababtan kuu sheegaa, dadka waxaan sheego badanaa sheekadan waxay u bedelaan inay tahay sheeko genetics ah, race u bedelaan, oo dadka madow waxaa lagu xantaa inta badan genetics ahaan IQ-gooda inuu hooseeyo. Taas haday run tahay, testigana lagu ogaan karo qofka aqligiisa meesha uu gaarsiisan yahay. Testigan lagu sheegaayo haddaa practice garaysid dhibco badan ayaa helaysaa. Marka waxaan haddii genetics yihiin, testigana lagu ogaan karo garaadka biniaadanka meesha uu gaarsiisan yahay, sidee dhibco badan markaas u helaysaa markaa testiga aad practice garaysid? Meeshaas waxaa kaaga cad IQ testigan lagu sheegayo inuusan ahayn wax jiro. Marka ha aaminin waxaan marka aa maqashid. Mideeda kaleetana, Soomaalida IQ-gooda kama hooseeyo 70, sababtoo ah IQ testi oo dad Soomaali ah laga qaaday maba jiro. Mideeda kale, khalad hay arkin, ma dhahaayo dadkaas masaakiinta ah oo Dhadhaab jooga Soomaali ma ahan, laakiin dadkaas waa dad duruufaysan. Testi laga qaadayna jawaabta ka soo baxday Soomaali oo dhan ma matali karto. Mideeda kale, xataa testiga markii laga qaadayay, sidii looga qaaday, dadkii saxaayay dad Soomaali ah oo waxaan hubinayay in si sax loo suubiyey maa meesha joogay? Waxaa qiyaasaa inaysan meesha joogin. Marka qof wuxuu si siyaasadaysan usoo qortay annaga ma aaminayno, waxaasna wax jira ma aha. Firi, qaar badan saa ogtihiin, ani waxaan joogaa wadanka Finland. Marar badan waxaa maqashay wadanka Finland inuu yahay wadanka adduunyada ugu faraxsan. Haddaan ku dhahaa ka waran, taas wax ka jiro ma lahan. Maxaa saas u leeyahay? Ma og tahay dad aad u badan sanad walba iyaga gacantooda inay isku dilaan wadankan?
Inkastoo la dhaho lambarkaas hadda hoosu usoo dhacay, laakiin xisaabtii la suubiyey waxaa u dambeysay 2024-ta. 2024-ta waxaa iyaga gacantooda isku dilay 761 qofood. Taas macnaheedu waxay tahay 100-kii kun oo qofood oo waddankan degan, 13 ka mid ah iyaga ayaa gacantooda isku dilo. Markay timaado alcoholka iyo dhibaatada ay geysato, 11% dadka waddankan degan waa alcoholiste. Markay timaado depressionka, 9% dadka waddankan degan depression ay qabaan. Markay timaado dhibaatooyinka guryaha ka dhaco, dumarka Finishka ah 57% ka mid ah nimankooda ayaa abuse u geysto, mid physical ah ama mid mental ah. Marka dad dhibaatooyinka intaas leeg qabo say u noqon karaan dadka adduunyada ugu faraxsan? Bal adiga isweydii. Firi, markii la suubinayay baarista ah dadkan inay yihiin dadka adduunyada ugu faraxsan iyo in kale, dadkii baaristaas ka qayb galay ayaa waxay ahaayeen dad diyaarsan. Su-aalihii la weydiiyena si sax ah ayay uga jawaabeen. Marka wax kastoo aa maqashid ha iska aaminin. Xaqiiqada waxay tahay, dadka dhahaayo Soomaalida IQ-gooda wuu hooseeyaa, dadkaas way og yihiin inay been sheegayaan, laakiin been cad ayay usoo bareereen. Ujeedkoodana wuxuu yahay Soomaalida inay aflagaadeeyaan, islamarkaasna niyadda ay ka jebiyaan. Qofka hadalkooda aaminayo ayaga ayay u taalaa. Laakiin waxaa nasiib darro ah, waxaan arkay baryahan dad Soomaali ah oo hadalkoodii soo qaatay oo dhahaayo Soomaalida IQ-gooda wuu hooseeyaa. Dadkaas waxaan qiyaasaa waxa ay ka hadlayaan ma yaqaanaan. Soomaalida IQ-gooda wuu hooseeyaa lama dhihi karo, sababtoo ah qof IQ test Soomaalida ka qaaday ma jirto. Mideeda kaletana, IQ testigan lagu sheegayo maba lagu ogaan karo garaadka biniaadanka, oo testiga wax jiro ma aha. Aad iyo aad umahadsantihiin daawashada videogan aad daawateen. Saa arkaysiin, gadaasheeda waxaa ka muuqato supplements badan oo kala duwan. Adiga muuqaalkan fiirsanaayo, haddaad protein u baahan tahay, pre workout, creatine, wax walbo supplements aad u baahan tahay waa ku haynaa. Waxaa si sahlan uga soo dalban kartaa websitekeena. Haddii aad joogtid wadamada ku jiro Midowga Yurub, si sahlan ayaa gurigaaga lagugu keenaa. Haddaad aadan lacag haysan, wax dhib ah ay leedahay ma lahan. Anaga waxaan isticmaalnaa barnaamijka Klarna. Waxaa rabtid waad qaadan kartaa, 30 beri kadibna lacagta waa iska bixin kartaa iyadoo hal shilin oo ribo ah uusan ku korin. Soo dhawaada dukaanka, dukaankiina waay. Aad iyo aad umahadsantihiin daawashada videogan aad daawateen. Ha iloobina videogan aad like saartaan, commenti kasoo bixisiin. Haddaa wax igaga fikir duwan tihiin ee jiraanna, fadlan commentiga igu soo qora. Mahadsanidin mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Waxaa noo ballanah muuqaalka muuqaalka ku xigo. Ballanteenuna waa caafimaad iyo muruq.